Waa la isoo invite gareeyey, waan imi. Dharkii waan soo dirsanay dhalinyaro oo halkan oo dawaarka maarata, dawaarka caadiga ee tasho wax ayaan usoo dirsanay. Markaan usoo dirsanay waxaan idhi, "Adeer, dhar noo tala." Markaa dharka designkiisa maba haysano, dhar aan hore loo xidhanin oo model ah oo qurux badan oo labisa oo dadka ka duwan oo dadka dharkooda ka duwan, because dadku way kala dhar duwanaayeen meesha imanayeen. Inaad aragteen mooyaane, qof qura suudhkii saxda ahaa sitay kuma jiro. Waxay siteen saraawiil qaar baggy ah, suudhar nashqada oo cusub oo laakiin suudhar rageeda oo aan ishu qabanaynin ayay sitaan, oo dee micnaha suudhar rageeda bay sitaanoo dee kulli ah. Waan aamusay. Dharkii waxaana lagu soo diray sizekiina, dhalinyarada oo noo sameynaysa sizeka noo soo dira. Wiilkii aan saaxiibka ahayn baa designkii wixii oo alaabtii wixii baa wada diray, dharkii wixii baa wada diray. Ana wixii alaab wixii design iyo dhar iyo alaab aan hayay oo dhan baan wada diray. Just wiilkii baan ku iyo dhalinyaradii meesha talisay, noo tala, noo sameeya, waxaad noo samaysaan dhar noo sameeya oo qurux badan, dharka ka duwan. Okay baa nalagu yiri. Waa naloo sameeyey dharkii baa naloo diyaariyey. Just waxay naga ahayd, waxaan arkay dhalinyaro soo fadhiisatay tidhi, dharkan waxaa la siiyaa $5,000. Waxaa igu wallaahaya, soo iimaan ma lihidin intiinaa meesha joogta? Soo qof kulligiin dad muslima ma tidin? Qof kaalay daawanaya, soo kulli iimaan ma wada lihidin? Kulli soo iimaan ma wada lihidin oo dhaarta kuma qancaysaan? Haa, waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, hadda waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, just labis iyo style iyo waxa weeye qurux qurux iyo waxaa mooyaane inaysan aanan habeen ku fakerin dhaqan xumo ku samayn dharka, inaan meel kalena la iiga soo dhiibin, cid kalena ii soo dhiibin, dowladna ii dhiibin, shirkadina ii dhiibin, dhisayna ii dhiibin, hudheelna ii dhiibin, meheradina ii dhiibin, baraana ii dhiibin baa igu wallaahi igu bilaahi igu talaaya. Harqaanla ii tolay, harqaan la ii tolay, abiwasahan dabada weyn la dhaa. Horta qalad oo dhan anaa iskale, qalad oo dhan anaa iskale oo harqaan toshay waa harqaantan weyn. Bal mansuurka suuqa yaalla ee 60-ka 20-ka doolar la siiyo xidho kowdhe. Marka taa laga yimaado, harqaanta anaa soo qaatay oo ciilkoodii iyo caladoodii haya, abihiin idin wasdhe, anaa harqaan xidhay dunida ba'ay. Dhegaysta, xafladdii waan ka qayb galnay. Weliba xitaa haddaan keligii xidha layguma qabsadeen, ama haddii wiilkaasi keligii xidha layguma qabsadeen, anaga wiilkaas baan lagu qabsada. Just waa ka taasi, waa taasoo xafladda saan uga qayb galay. Dhaqan xumo gudbi iyo dinxumo gudbi. Horta 6000 oo qof baad igu daawanaysaan, 6000 oo qof baad igu daawanaysaan. Qof Ilaahay samaystay oo muslina oo bartan ku jira oo magacayga raganimo iyo sharafkayga iyo cindigayga waxa weye usoo dhun raacay, abutul cimrigay cafin maayo Ilaahay hortiis iyo habeen aakhiro. Qof wax igu arkay ma jiro, qof isoo eegay ma jiro, qof qol ila seexdaa ma jiro, qof aniga i og ma jiro, qof ila halaysan ma jiro. Ilaahay way arkayaaye, qof aan cafiye male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la igu dhaho jannadaad gelaysaa, qooqaagow jannadii wataas gal, haddaad dadka cafido jannadaad gelaysaa, haddii kale cafiwada naartaad gelaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan idin cafiyo inaan naar kalan ka doortay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay wuu iga sarreeyaa. Weligay inaanan cafiyin, nin ma cafinayo, gabadh ma cafinayo. Waa TikTok, beriya saa dambe waa lay wadwadayaa. Cid caddayn uga haysaa ma jirto, cid videoya iga haysaa ma jirto, cid cod iga haysaa ma jirto, cid qoraalla iga haysaa ma jirto, cid wax iga haysaa ma jirto. Wiil dhalinyaro ah baanahay, wiil yaroo 20 jira baanahay, wiil yaroo caqligiisa iyo garaadkiisa iyo maskaxdiisa ku socda baanahay, wiil yaroo iskorisa baanahay, wiil yaroo isagu iswadaanahay, wiil yaroo dunidiisa ku jiraanahay, wiil yaroo dunidiisa xamaashaanahay, wiil yaroo meelahiisa iska ordaanahay. Qooqaagu ma shaqaysto. Qooqaagu maxaad ka shaqaysaa? Shaqadaada sheeg. Qooqaagu maxaad qabataa? Waxaad qabata sheeg. Sidaad rabtaa inaad ku ogaato qof Ilaahay samaystay oo muslina oo islaama oo luuqadayda yaqaana oo ii gafay oo habeen waxuun iga sheegay, wallaahi ma cafin oo bilaahi ma cafin oo tallaahi ma cafin oo Ilaahay baan ku rabay oo wallaahi ma cafin oo bilaahi ma cafin oo tallaahi la dagaalami maayo. Qof magaciisa ma soo qaadayo, qof magaciisa ma u qaylinayo, qof magaciisa haddii Eebbe idinka intaan meel la soo fadhiisto la soo istaagi maayo, qof magaciisa intaan meel la soo istaago, no. Qof kasta oo igu gudbay oo igu xadgudbay oo igu soo taraaraxay oo raganimadeeda wax ka sheegay oo ka dhiibtay, xitaa waan u malaynayaa ka dhiibtay, Ilaahay wuu arkaa. Ilaahay anigana way arkaa, ayagana waa arkaa. Haddaan dhaqan xumo samaynayo, ummadda dhaqan xumo ku dhex wado, ummadda wax ku dhex faafinayo, dhagaha ma duran.
Ma xidhanin mucatabkii kii halkan la xidhan jiray ay xidhan jireen kiristanku ma xidhanin, kiniisad maan gelin, kiristan maan xidhanin, dhaqan xumo maan soo samaynin, meel inta soo fadhiistay ma bahalayn, waxaa sameeya maykaab ma soo marsan, baadad ma soo gashanin, dhega ma soo duranin. Waxaa jooga kumanaan kun oo qof oo dhaqan xumo gudbinaya dunida jooga, kumanaan kun oo qof oo waxaa jooga dunida haddii eebeda kale waxyaabo xunxun gudbinaya. Waxaa weeye haddii eebeda kale kumanaan aan diin haysan baa jira, kumanaan nebigii Ilaahay iyo diinta oo aan caylahayn u gafay baa dunida jooga, kumanaan oo rag iyo dumar bale oo dunida buuxa, kumanaan kun oo qof oo qabiil lagu difaacayo, reer lagu difaacayo, oo social media jooga, dalkeena inala jooga, oo dhaqan xumo sameeya, oo hablaha intay soo qabtaan xitaa u niikiyaan oo TikTok soo dhiga ayaa jooga. Kumanaan kun oo wiil oo dhalinyara intay buumo soo qaataan xubintooda taranka soo muujiyaan ayaa jooga. Kumanaan hablood oo intay dulcooda halka ka qaawiyaan oo dhexdooda qaawiyaan ayaa jooga. Kumanaan kun oo nin oo tacaddi u geystay hablaha Soomaaliyeed oo uu si xun u galay baa jooga. Kumanaan kun oo haddii ay baydankeeda leeyahay wiil baa jooga oo dhaqan xumo iyo waxaasoo dhan sameeyey. Kumanaan kun oo dhalinyaro ah, hey, kumanaan kun oo dhalinyaro ah ayaa jooga oo haddii ay bedanka leeyahay wax dilay, haddii ay bedanka leeyahay kumanaan kun oo dumarkooda intay wax ku sameeyeen dilay baa jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fictan baanan xoqanaynin, oohin baanan meel la soo fadhiisanaynin, hiid baanan gaadhaynin, because waxaan nina midhaanan xumin ma qabtaan. Taa marka laga yimaado, anigu wiilkiina yaraa baan ahay. Fartaada oo quruntay lama tuuro. Kaba soo qaada waan xumaaday, kaba soo qaada wax xun baan sameeyey, kaba soo qaada meel xun baan galay, kaba soo qaada wax xun baan sameeyey, kaba soo qaada wax khaldan baan sameeyey. Maxaa keeni kara inaad u dhex gudbisaan bulshada Soomaaliyeed oo aad suuqgeyn ku samaysaan? Maxaa keeni karaa? Qof walba video baad iisoo duubtay, mid repostig dhaha iyo mid comment ka dhiibta iyo mid duuba iyo mid soo istaaga, kulli waad ka wada hadasheen. Nin miyaa la waayey ama wiil ama gabar soo fadhiiso yidhahda: "Qooqaaga qaranka dharkaa umaanu bogin, qooqaaga qaranka dharkaasi waa dhaqan xumo, diiniyana ma fiicna, diinteena Islaamkana uma fiicna, dhaqankeena Soomaaliyeedna uma fiicna, inaadeer ka joog, waa ka joog, waa ka joog qooqaaga qaranka"? Yes, intaa qofka yidhaahda ee intaa ii dhiiba ee intaa soo yidhaahda abaal baan uga haynaya, waayo wixii baan ka gaabsanaya inay wixii qalad noqdeen baan arkaa, because idinkoo dhan baa maanta kulli ii wada arkaa. Intaasoo kunoo qof baad aragteen, idinkaa iga saxan. Anu keligii ma saxni, keligii saxana ma ihi, idinkaa iga saxan. Haddaa kulligii fara badan tiro, kulligii bad idinkaa iga wada saxan, waa run, sax weeye taas. Ka kaalay, waxaad tidhahdeen: "Qooqaaga qaranka waxaan u baahannahay sidaa iyo sidaa inaa inaadeer ka dayso, umaanu bogin, diiniyana nooma fiicna." Waa qalad, bini aadan baanahay, qalad baa iga dhacaya, bini aadan baanahay, bini aadantinimada qalad igaga dhici karaa, dhallinyaranimada caqli igaga dhici karaa. Waa xilligii caruurnimada anigu aan kasoo gudbay, dhallinyaranimo kasoo gudbay, oo dee qofku ilaa iyo 21 sano ilaa 22 sano uga gaadhayo, waa xilliguu dhallinyaranimada kasoo gudbay oo asagii baa ishubinaya inuu dhallinyaro yahay iyo inuu yar yahay iyo in kale. Kaba soo qaad khaladki waa iga dhacay, waa soo fadhiisatay: "Qooqaaga waxaas iyo waxaas waa qaldan yihiin, diiniyana uma fiicna, dadnimo iyo muslimnimona uma fiicna, inaad jooji." Laakiin ayadoo caruurana daawanaya oo dhallinyarana daawanayso oo caruurna daawanayso oo ciroolana daawanayo, inaad la soo fadhiisataan dhaqankii iyo qoomkii la halaagay ee Ilaahay uu halaagay ee Ilaahay koomka u deyn waayey, Ilaahay baa koomkiisa u deyn waayey, adduunka uu ku abuuray Ilaahay baa u deyn waayey, inaad la soo fadhiisataan oo nin kasta magaciisa ku dhawaaqo waa wax easy ka noqonaya dadkeena iyo dalkeena dhexdiisa, dhexdeena ka noqonaya easy. Laba wiil hadday iscaayaan, waxaa la isku caayayaa dhaqankii halaaga. Gabadh iyo laba gabdhood hadday iscaayaan, waxay isku caayayaan dhaqankii iyo qoomkii la halaagay. Maxaa keeni kara? Dhille iyo qaxabad baa dumarka lagu caayi jiray, ninkana garac iyo tuug baa lagu caayi jiray iyo beenawaas. Maxaa guuriyey? Maqooqaaga guuriyey? Maqooqaaga intuu qabtay guuriyey oo meel geeyey? Waa maya.